Ururka Midnimada Gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka bilaabay olole nadaafadeed oo lagu furayo marshabiyoodyo ay biyaha maraan, kuwaasi oo qashin xiray. Gudoomiyaha ururka Midnimada Gobolka Hiiraan ayaa ka waramaya waxyaabaha keenay in howshan la bilaabo.
Rabbilcaalamiin, runtii maanta waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, annagoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay dhallinyarada ururka Midnimo oo runtii ka wada howlo wanaagsan ama shaqooyin fara badan ka soo qabatay degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Runtii waa dhallinyaro isxilqaantay kuna shaqaysa voluntary ku shaqaysa. Runtii haddaan nahay degmada Beledweyne, runtii aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa dhallinyaradaasi. Waa dhallinyaro runtii maanta waxa ay qabteen waxay ahayd, waxaa la joogaa xilligii roobaadka ayaa la joogaa, waxaana xirmay bulaacadihii magaalada Beledweyne ayaa xirmay. Bulaacadihii ayay ka shaqeeyeen dhammaan bulaacadihii ku yaallay magaalada Beledweyne. Waana ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka degmada Beledweyne, waana soo dhoweynaynaa dhallinyaradaas runtii shaqada ay qabteen. Waxaa lagu jiraa xilli roobaad ayaa lagu jiraa. Waxa wax qabsada waxaa weeye dhallinyarada waaye. Waddankeena Soomaaliya waxaan ognahay dhallinyarada 70% inay yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa haddaan nahay degmada Beledweyne dhallinyarada ku sugan magaalada Beledweyne inay isxilqaankan oo kale ay samaystaan ayagana.
Khaasatan afarta xaafadood bartamaheedaa taagannahay. Waxaa maanta la bulaad bixinayey biyo fadhiisinkii magaalada Beledweyne maadaama la gala xilli roobaadkii. Waxaan markaan halkan baaq aan ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada midnimada, ururka Midnimada ee dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo dadaal fara badan soo sameeyeen, ayagoo macnaha waxyaabo badan hore usoo qabteen ee ka faa'iidaysteen dadkii abaaraha saameeyeen ee kaalin mugli ee ka muuqata ee ka geysteen. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay waa arrin lagu farxo. Dadaalkay qabteen waa ma aha mid la soo koobi karo. Waxyaabo badan oo taariikhda xusi karo ayay qabteen. Waa dhalinyaro aanan volunteer ku shaqayso, waa dhalinyaro aanan maanta aanan mushaar aanan qaadin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne iyo agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa bogaadiyey howshan.
Waxaan shaqo ololo nadaafadeed ah oo bulaacad furid ah aan ka wadnaa guud ahaan magaalada Beledweyne. Run ahaantii godadkaasi way xirmeen. Waxaan ogsoonahay godadkaasi haddii aan la furin in biyuhu ay bannaanka fadhiisanayaan, taasina bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan aysan dan u ahayn, ayna ka dilaacaan cudurro badan sida bakteeriyada iyo maaragtay waxyaabo kaleeto la mid ah. Annagoo marka ururka Midnimada Hiiraan ah, waxaan maanta furnay dhammaan bulaacadihii ku yiilay magaalada Beledweyne ee biyaha maaragtay laga sii daynayey. Waxaa lagu jiraa waqti roobaada la galay. Ma ahan marka in maaragtay la fiirsado biyaha bannaanka yaallo oo cudurro kasta ay ka dilaaci karaan. Taas ayaa maaragtay nagu kaliftay inaan qaadno bulaacadahaas, aan bixinno, shaqaale aan gelino, annagana aan gacanteena la galno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku guuleysanay arrinkaas. Run ahaantii waa arrin loo baahan yahay in la qabto. Ma ahan in lagu fiirsado dowladda hoose, ma ahan in lagu fiirsado maamulka gobolka. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo jaanis haayo waa inuu waqtigiisa uu ku bixiyo dalka, waana inuu u shaqeeyo bulshada. Run ahaantii haddaan la isgarab istaagin, wax noo hagaagaya ma jiraan. Haddii qof kasta uu faraha ka dhowrto maaragtay shaqooyinka noocan oo kaleetooda ama uu ka xishoodo, wax noo hagaagayaa ma jiraan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in hawshaasi si nidaama oo wanaagsan oo qurux badan ay noogu soo dhammaato. Run ahaantii waxaa shaqadaas maaragtay nala shaqaynaya maanta oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne iyo isku duwaha wasaaradda maaragtay tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo ayaga naftirkooda dhalinyaro ahaan noogu yimiday maaragtay lanana bixinayay arrinkaas. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.